De hambalyaduna way soconaysaa insha Allah, iyakana waynu hambalyeynaynaa, inakuna waxa weeyaan dadaalkeena waynu wadaynaa. Waxaan doonayaa oo keliya ta inaan xasuusiyo dalal badan oo kale ayay kulamadaasi ka dhacayaan. Marka qof walba dalka uu joogo hala ku taxnaado dadka kulamadaa wada. 10-ka bishana UK buu mid ka dhacayaa. Laftarkeyga Canada kulamo badan baa kasoo socda. Marka dadka goobahaasi jooga hala wadaagaan dadka ku taxan social media ama baraha kale inay kasoo qayb galaan kulamadaas oo kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Xaamud Maansheeye. Soo dhawo adeer, aad baan ku salaamaynaa, waanan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho. Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Gabose. Runtii maan ogeyn, laakiin kolley Twitterka unba igu soo dhacay oo I think Hilson baba isoo dirtay ahayd. Marka markaan arkay waan soo galay. Dabeetana waxa weeye, kolley horta aad baan ugu faraxsanahay inaad arrinkan ka hadlaysaan. Dhammaanna kolley dadkii qabanqaabiyey Xamar shirkaasi inuu dhaco aad iyo aad baan usoo hambalyaynayaa, dhalinyarta iyo moogtahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo ciddii dowladda ku shaqale ee dee soo qabanqaabisayba. Dowladdana aad baan ugu soo hambalyaynaya run ahaantii in ay dee arrinkaas oo kale u dhacaba oo Muqdisho. Waayo waxa weeyaan, waxaan ii sheegayaa in ilaa iyo 91-kii waan kasoo horjeeday waxa la yidhaha Somaliland, maalina maan aaminin. Shirarkii Carta iyo waanan ka qayb galay oo 3 bilood baan joogay. Dowladdii Soomaaliyeedna waan ka qayb galay. Dhibta ugu weyn ee haddaba na haysatay waxa weeye dadkayagaa markaa kasoo horjeeday taageero ayaan weynay oon dowladihii Soomaaliyeed ka weynay. Markii hore waaba la baabaasanaa 2000 ka hor waa la baabaasanaa, markii dambena ku meelgaadhiyaa jiray, laakiinse 2012-kii ilaa maanta taageero dowladihii oo taama ayaan haddana taageero ka weynay. TV-ga xitaa Soomaalida ee Somali National TV-ga lagama soo dayn jirin wax Awdal ku shaqale ama SSC ku shaqale. Waxay ahayd dowladdii waxay u janjeersatay in ay raalli geliso oo isasabto dadkii go'aayey oo had iyo goor alle iyakii la naasnuujiyo, la kolkooliyo, had iyaga oo la isleeyahay markaa isleeyihiyo ku soo dhawaysta. Laakiinse annagu mar walba aanu sheegaynoon lahayn raggani dadkan moogta ama dee rag iyo dumar way noqon karaan, laakiinse dadkani waxbay iniga qoranayaan, kolba waxbay iniga saxeexanayaan. Had iyo gooraale waxaan daacad kama aha, inay go'aan bay rabaan. Waxani waa ka dhab, ma kaftamayaan. Si kastood u koolkoolisaan way waxa kasii way sii naaxayaan, wana sii fogaanayaan. Marka laakiinse dadkan Soomaaliyeed ee kale ee dee SSC deganaa ee Awdal deganaa, Awdal markaan leenahay waxaan ujeedaa Buluxaar iyo Gabiley, Wajaale, ilaa galbeedka, ilaa iyo waxaan ujeedaa dee Lugayo iyo Saylac iyo Siimar, Boram iyo Siimar, ilaa Low iyo Caddo, ilaa iyo xadka Jabuuti ama xadka Etoobiya, intaa u dhaxaysa dadka ummadaasi taageero way ka waayeen dowladdii Soomaaliyeed. Laakiinse maanta nasiib wanaag Dr. Abiy Axmed Soomaali wuxuu sameeyey wixii ugu weynaa buu sameeyey. Horta marka ugu horreysa wuxuu mideeyey Soomaali ayuu mideeyey. Marka dee Soomaali oo dhani maanta way og tahay waxa meesha guud macnaheedu waxay tahay iyo xagga loo socdo. Ta kale waxa weeye dowladihii Soomaaliyeedna uu baraarujiyey in ay jiraan ummado Soomaaliyeed oo la xaqiray oo dowladihii Soomaaliyeed ay hagradeen oo moogtay calankan u taagan, lixdanadiina u taagnaa, kontonadiina u taagnaa, in moogtay dowladdii Soomaaliyeed maanta qof aan fahamsanaynin ma jiro. Marka taasna waa alxamdulilaahi oo Dr. Abiy in abaal weyn buu inoo galay runtii, khasaaro weyn oo inoo galo, dembi weyn oo inoo galo, dhulkeennii buu sheegtay. Waxaana weeyaan iminka waxa uu soo wado in maaha wax ciyaara. Waxa weeyaan wuxuu rabaa sidaa wadannada qaarkood ay sameeyeen waaweyni ee meel ay waan la gona ay yidhaahdiin iyo waddanno fara badan oo kale inuu yidhaahdo oo xoog kula go'o. Hadhowna waan arkaynaa khasaaraha kasoo socda. Navy inuu keenuu rabaa, dhulkii tareenna uu ka samaystuu rabaa, macnii dhulkeennii oo dhan ba inuu qaatuu rabaa. Maanta ba waxaan lahaa 12-ka mid kalaan lahaa oo Dr. Abiyaan kaga hadlayay, anaan kaga hadlayay Gadabursiga iyo Ciisa sidii loo midayn lahaa aan kaga hadlayay, waa maantay ahayd. Kan hadduu ogaa laakiin marka waan kasib, laakiin saacad kadib haddii aad soo gali kartaa soo gala, intii inii soo gali kartaa. Marka iminka waxa weeyaan innaka marka waana waxaan odhanayaa giddigeen dhalinyarta iyo dadka kale ku jiraba ee reer Awdal. Horta Soomaalida way mahadsan yihiin, Soomaalida dhan way mahadsan yihiin, si fiican bay isugu garab taageen. Laakiinse waxa way haskeen garab taagaan, waxa go'aanka ugu weyn iyo dadaalka ugu weyn waa inuu innaka inaga yimaado. Waxaana anugu had iyo goor aan leeyahay dadka midnimo wax ka fiican ma jiro.
Haddayna midnima jirin, meel gaari mayno, meelna socon mayno. Haddii ay qofba meel wax ku qabto oo kun la kala tafaaruqo, imika maxaan dadka Muqdisho iyagu xildhibaanadii iyo guddi iyo sax bay u socdaan, sax bayna sameeyeen. Laakiinse dibadahan sheegaya, haddii aynu kala tafaaruqno oo qofba wuxuu doon iska sameeyo, wuxuu doona ku dhaqmo, hadhow meel gaari mayno. Yani meel iyo meelaan u soconaa ma jiro. SSC aad baan u ogaa xaalkooda, aad bay u kala tafaruqsanaayeen oo moogtahay u kala daadsanaayeen, oo moogtahay aad baan u ogaa xaalkooda, way kala daadsan. Laakiinse markii arrinkii uu dhab noqday ee December 22, 2022kii ee ay kacdoonku bilaabmay kadib, si fiican bay iskugu duubmeen, waxayna ku badbaadiyeen 33-kaa isim ee is haystay ee moogtahay yani si kastoo loo soo dhex geli kari waayey ee dadkoodii u wada kacay, dhalinyartii iyo dadkii kale ciidamada hagaayay, nin walba qof walba xilkiisa u qaatay, iyo dadkii dibadduna ay taageero lixaad la siiyeen ee iyaguna is abaabuleen si ay u taageeraan ummadda ayay ku guulaysteen. Haddii aad markaa adigu guulaysato, waxaan ujeedaa aad adigu isku duubnaato oo adigii aad taladaadii gacanta ku dhigto, oo waxa weeyaan yani iminka dad baa ku baaqay, muxuu ahaa, odayaal baa ku baaqay in la isku yimaado oo moogtay beelaha Ciise iyo Gadabursi shir madal ugu baaqay. Waa arrin fiican, waana soo dhaweynaa 100%. Waa taan maanta raba inaan ka hadlo. Laakiinse mid baa jirta oo hadallada qaar ay ku darayeen had iyo goorna dadka lasoo dhexgeliyo laynagu qaldo. Waxaa jira 1991kii, muxuaha, 1993kii shir baa lagu qabtay Boorama. Shirka dadka badankoodu ma oga sababta loo qabtay iyo muxuu ahaa iyo waxa loo qabtay. Dadku waxay moodaan shirkaasi in shira uu ahaa muxuugtay, dad baa yidhaahdaa hooyada Boorama waa Somaliland, waa Boorama, waa been wey. Shirkaas haddeen niiga sheekeeyo, shirkaas waxay ahayd inuu dhaco December 9keedii 1992kii. Shirkaasina wuxuu u dhacay odayada mugta duqaydii Gadabursi markaa ama dee beeldayaashii oo dhan iyo giddigood waxay ahaayeen iyo culimaa udiinkuba dad dhaqankii hore garanaya Soomaali bay ahaayeen. Iyagu markaa haddii goore waxaa la yidhahdaa qofka haddii aad qof cadow kugu yaho islaynayaan waa la isku daayo, lama kala qabto. Laakiinse iyagu haddana soo dadkan og inay qabsadeen, ay dulmiyeen, ay laayeen, ay moogtay xasuuqeen, haddana maadaama dhaqankii uu iyaka ku adkaa dadkaas oo aad ugu adkaa, beelihii markaa Isaaqii dhexdooda islaynayey, Sheekh isku leynayey, Berbere isku leynayey, meel walba isku leynayey, ayay markaa is yidhahdeen ugurmada. Marka waxay yidhaahdeen, markay yidhahdeen ugurmada, shir baa markaa lagu qabtay Sheekh, meelo kale lagu qabtay, laakiin sheekhkii ugu dambeeyey uu ahaa. Waxaa la yidhi markaa beelihii Isaaq waxay yidhahdeen isma aaminayno ee shirka dambahan ku qabsanno Boorama. In salaadiintan iyo giddi way aqbaleen, waxay yidhahdeen annagu, waxay yidhahdeen waa Isaaq isma aaminayn, markaa de way isdilayeen, waayahay Booramaan isugu nimaadno. Waxaa lagu ballamay December 9keedii 1992kii. Markay December 4teedii ahayd 1992kii iyo arrin kala dhacay, waxaa soo gashay markaa United Nationskii baa Muqdisho soo gashay. Ciidamo moogtay 44,000 ayaa Muqdisho la keenay. Marka waagaana waxa uu madax ahaa Butrus Qaali oo ahaa Misri, waagii horena ahaan jiray wasiirka khaarijiya Masr ahaan jiray. Butrus Qaalina wuxuu aaminsanaa isagu in Soomaaloo dhan hubka laga dhigo, qabaa'ilkan islaynaya oo Soomaali la dejiyo. Waddanno waaweyn baa aad uga soo horjeestay oo isagu Soomaali inuu dejiyey yuu rabay. Calaa kulli xaal, hadalkeen aanan ugu dheeraynayn, waxa weeyaan dadkii markaa siyaasiyiinta ahaa ee moogtayna Cigaali iyo gurubadii waxay fahmeen haddii uu ciidankaasi waqooyi yimaado in hubka laga dhigi doono, in gobollada waqooyiga laga dhigi doono ayay markaa fahmeen. Marka shirkii beelaha Isaaqa lagu heshiisiinayey ayay damceen inay u bedelaan siyaasad weyne u bedeleen. Dadkii markaa deganaa Awdal waxay ku yidhaahdeen shirka dib noogu dhiga ilaa iyo sanadka cusub dib noogu.